Kenya ay qorsheynayso inay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa halkaasi kusii qulqulaya qaxootiyaal badan oo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka cararaya dagaalada ka socda dalka Soomaaliya. Si aynu wax badan uga ogaano arrintaasi, waxaynu wax ka weydiinay wariyaheena gobolka Waqooyi Bari Kenya, Xasan Kaafi, oo ku sugan qaxootiga Dhadhaab. Su-aasha koowaad oo aynu weydiinayna waxay ahayd: saameyn intee leeg ayay ku yeelatay dagaalada ka socda Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab qaxootiga Dhadhaab?
Halkan aan ku sugnahay waa duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee loo yaqaanaa Buulobakti. Halkan waxaa ku nool in ka badan kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo ka soo barakaceen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dadkan weli maysan helin diiwaangeliskii qaxootinimada ee ay ku joogeen dadka kale ee ka horreeyay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay sanado ka hor inay albaabada iskugu laabayso ama dhowr mar ay shaacisay. Hase ahaato, go'aanka u dambeeya waxay ahayd sanadkan aan ku jirna bisha lixaad ayna soo dhaafnay, hadda aan ku jirna bisha 10aad, in albaabada iskugu laabayso kadib markay aragtay in dadkii ay soo barakacayaan ayna soo galayaan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaasna ay doonayaan magangeliyo, qaarkoodana ay soo barakacisay abaarta qeybaheeda kala duwan. Ilaa ay hadda dowladda Kenya kuma aysan hadlin. Dadkan ru'antii aad bay u dhibaataysan yihiin, u rafaadsan yihiin. Hase ahaato, maalin maalintii ka damba, saacadu saacadii ka damba, waxaa soo galahayaan qaxootiga ama qaxooti cusub, isla markaas ay ka soo barakacayaan qeybo ka mid ah gobollada ee dalka.
Xasan Kaafi, waxaad sheegtay inay jiraan dad badan oo kusoo qulqulaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ma jiraan wax gurmada oo ay ka heleen samafalayaasha iyo deeqbixiyaasha?
Ma jirto wax gurmad ah ay ka heleen hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dadkan barakacyaasha ah halkan ay ku nool yihiin, wax kale iska daaya, xitaa ma haystaan biyihii ay cabi lahaayeen ama tuubo markaas la soo gaarsiiyey. Waxay biyi u doontaan meel ka baxsan halka ayaga ay ku sugan yihiin. Ma haystaan goob caafimaad, ma haystaan goob waxbarasho, ma haystaan hal ay kaga gabadaan cadceedda. Waxaad saa u jeedaan, waxay ku jiraan bushashka aad u jeedaan. Weli kama aysan helin gargaar bini'aadanimo ah. Maamulka xerada iyo sidoo kale ganacsatada markay dadkan arkaan, intooda badan wax alla waxay u awoodaan ayay siiyaan. Ma jirto wax joogto loo siiyo, maxaa yeelay dadkii waa isku qaxooti, waa isku tabar, waxba isma dhaamaan. Laakiin waxay ku sadaqaystaan wixii markaasi ayaga gacantooda ku jira oo markaas ayaga ay isdhihi karaan qoyskana dhibaataysan intaan gaarsi ama intaan ku sadaqayso.
Waayahay, ugu dambeyntii Xasan Kaafi, adigoo mahadsan, ma laga yaabaa dadkaasi deegaanadii ay deganaayeen ee koonfurta ka barakacaya in ay wax caqabada kala kulmaan maamulka ee qaxootiga Dhadhaab?
2018-kii waxaa albaabada laiskugu laabay xerada qaxootiga Ifo 2, Ifo 3 iyo sidoo kale Kaambicoos oo hoos imaado Xagadheer. Ilwareedyo aan kalsoonahay ka howlgala ama saraakiil ka shaqeyso hay'adda Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in xerooyinkaas dib loo furi doono bilooyinka soo socdaan, Ifo 2, Ifo 3 iyo sidoo kale Kaambicoos oo Xagadheer ah. Laakiin lama sheegin saacaddii ama taariikh ay furi doonaan ama maalin hebele ay furi doonaan. Laakiin waxaa la sheegay in la furi doono maalimaha soo socda iyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dadkii ay xarada aad u soo badan hayaan, maalin maalinta kas dambe ay dad soo galhayaan qaxooti cusub, xaradana lagu soo badanhayo.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena jooga gobolka Waqooyi Bari Kenya, haddana ku sugan xerada qaxootiga Dhadhaab.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.